Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanayow dhammaantiinba ku soo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawa waxaa ugu dooroon isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne oo maanta laga fuliyey qaliimo indhafiiqis oo lacag la'aana. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaarad gaar ah u dirtay saraakiisha ciidan ee shalay laga soo celiyey Doolow. Booliska Soomaaliya oo dekedda Muqdisho ku qabtay maandooriye halis ku ah bulshada Soomaaliyeed. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo ganacsatada halkaasi ku dhaqan oo cabasho u ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa waddamada Suudaan iyo Masar oo ka wada hadlay arrimaha biyaha webiga Nile ee Itoobiya ee kala dhexeeyo, iyo madaxweynayaasha Ruushka iyo Siiriya oo ka wada hadlay xiriirka labada dal.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan isagii oo intaasi ka sii faahfaahsan. Dabcan waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa la sugayaa. Taariikhda milaad waa taariikhda milaadiyadu waxay ku astaysan tahay 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Dhinaca kale taariikhda hijriyadu waxay ku astaysan tahay 1447 Rabiicul Awal 24. Kusoo dhowaada warkii oo intaasi ka sii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa laga fuliyey qaliimo indhafiiqis ah oo lacag la'aan ah. Cabdisamed waa iraade Cabdixaafid Krama ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Isbitaalka Al-Hilaal ee magaalada Beledweyne waxaa maanta soo gaaray Doctor Cabdisamed Xasan oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliimada iyo indho-fiiqista. Doctor Cabdisamed ayaa bilaabay qaabilidda bukaanno ka cabanayay xanuuno la xiriira indhaha, kuwaasi oo ku sugayay xarunta isbitaalka. Maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirta ayaa dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan iyo nawaaxigiisa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu joogo doctorka. Doctor Cabdisamed Xasan ayaa si kooban u warbixiyey safarkiisa Beledweyne oo aan ahayn markii ugu horreysay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan rabnaa inaan wargelino bahweynta degan magaalada Beledweyne, khaasatan dadkii lagu diiwaangeliyey isbitaalka Hilaal ee tiimkii hore uga shaqaynayay ka diiwaangeliyeen, in maanta aan soo gaarnay isbitaalka Hilaal ee degmada Beledweyne, halkaasoo aan ka bilaabayno qalliinkii friiga ahaa oo shaqadiisiina aan hadda bilaabayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa maaragtay in dadka u fududeeya qalliimadooda. Daaweynta reer Beledweynena waxaan wargelinay inay ka faa'iidaystaan muddada yar ee aan joogno oo kooban, si ay uga faa'iidaystaan qalliimadan friiga ee socda kana socda isbitaalka Hilaal degmada Beledweyne.
Doctor Cabdisamed ayuu ahaa oo maanta soo gaaray isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne, isagoona qaliimo indhafiiqisa lacag la'aana sameynaya. Koonfur Afrika ayaynu markaynu aadaynaa. Waxaa isa soo taraya dilalka loo geysanayo ganacsatada ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, waxaana ugu dambeeyey oo deegaanka Philippi oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika la sheegay in halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo si weyn loogu garanayay bulshada deegaanka. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Shoola Maxamed Cadde, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku ganacsanaysa deegaankaasi.
Goobjoogayaal ayaana xilligaasi waxay sheegeen in ragga hubaysan oo u dhashay dalka Koonfur Afrika ay gudaha u galeen goobo ganacsi oo uu marxuumka uu lahaa, halkaas oo ay rasaas ooda kaga qaadeen, kadibna ay ka qaateen lacago iyo agab kale oo ganacsi. Burcadda falkan fulisay ayaana markiiba sida caadada ahaydba goobta ka baxsaday, iyadoo aysan jirin cid ilaa iyo haatan loo soo qabtay. Ganacsatada ku dhaqan Koonfur Afrika ayaa waxay haatan cabasho usoo gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in lagala hadlo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed in ay kala hadlaan dowladda Soomaaliya in ganacsatada halkaasi ay ku ganacsadaan, sidoo kalena ammaankooda la sugo. Ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ayaana markii dilka uu dhacay kadib halkaasi gaaray, saacado kadibna waxa ay sameeyeen baaritaankoodii koobnaa oo lagu yaqaanay, ilaa iyo haatanna natiijo lama soo saarin. Dilkan ayaana kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayaan weerarada loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan bilaha dhammaadka ee sanadkan, iyadoona marar badan ay intooda badan muwaadiniinta halkaasi ku sugan lagu dilay. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo saraakiisha ammaanka Koonfur Galbeed ay ka soo saareen dilkaasi loo geystay marxuumkaasi la dilay, iyadoona muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Koonfur Afrika ay cabasho ka yihiin dilalka loo geysanayo ganacsatada ku dhaqan magaaladaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarad gaar ah u dirtay saraakiisha ciidan oo shalay ama shalay laga hor istaagay Dolow. Muuse Cali Xerow faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarad gaar ah u dirtay degmada Doolow ee xadka Soomaaliya iyo Itoobiya si ay dib ugu soo celiso taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo qayb ka ahaa wafdigii shalay laga celiyey inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Doolow. Wararka ay helayso warbaahinta ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay diideen in diyaaradda wafdigaasi la socotay ay ka degto garoonka Doolow, taas oo keentay in diyaaraddu ay ka leexato ayna u leexato dhinaca Itoobiya, halkaasoo wafdiga uu ku sugnaa muddo kooban. Diyaaraddii ay saraakiisha la socdeen ayaa markii dambe dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, iyadoo wararku ay sheegayaan inay waxyeelo ay ka soo gaareen rasaasta. Wafdigu uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka ayaana ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay Muuse Cali Xerow ayuu kaasi ahaa. Markan booliiska Soomaaliya ayaa dekada Muqdisho waxa ay ku qabteen maandooriye halis ah, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed dhib u ahaa. Yaasiin Cali Axmed, warsoo saaraheena caawa, faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta magaalada caasimadda Muqdisho kusoo bandhigay konteynar ay ku jiraan maandooriyaal halis ah oo laga soo dejiyay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Maandooriyahan halista badan ee ciidanku ay soo bandhigeen ayaa la doonayay in lagu dhex iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolada waddanka. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan Xasan oo warbaahinta shir jireed ugu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekada gudaheeda, waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen qabashada maandooriyahan oo ah daroogo halis ah, kadib markii ay heleen xog sirdoon oo horseed inay soo qabto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed mar kale inaan la wadaagno arrimo ku saabsan la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ama kontrabaanka ah ama daawooyinka xaddhaafka ah ee la isticmaalo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan laamaha amniga iyo maamulka dekedda magaalada Muqdisho oo markii labaad goobta aan kusoo bandhigayno muddo bil gudahooda ama 2 bilood gudahooda ah in lasoo qabto daawooyinkan dhibaato weyn ku haya amniga, dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed. Waan u mahad celinaa dhammaan laamaha amniga ka wada shaqeeyey, uu maareeyaha garabkayga taagan yahay dekedda. Alaabtan aad u jeedaan waa daawo, islamarkaana waa sun. Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maandoori ahaan. Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey barastamool baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirta daraayis ayaa waxaa lagu soo dul qoray barastamool si dekedda loo dhaafiyo. Laakiin maamulka iyo laamaha amniga dekedda oo aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jira inay ogaadaan. Taa waxay noo suurtogelisay in daawadan Aad u jeedaan maanduuriyahan, aad u jeedaan konteenarkan buuxa ah gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha dekedda, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga goobtan ka shaqeeya ee la qaldi waayey. Waxaan leeyahay waa la qaldi waayey. Haddii barastimool loogu soo qoro xitaa ay qabteen, meesha waxaa iiga muuqata inay foojigan yihiin. Waxaan leeyahay dadka ku foogan marka waxaan inay bulshada dhex keenaan, adna ku anfici maayo, ilmahaagana anfici maayo, bulshada Soomaaliyeedna anfici maayo. Maaray, waa kaaga mahad celinaa adiga ciidankaaga. Waa labada maxkamada la tiigsan doonaa. Eedeysanayaasha qaarna waa la hayaa oo baarisaa ku socota. Milkiilayaashii waraaqaha isdhaafsaday ee labada dekadood soo gudbiyeyna, sida hadda maareeyaha uu warbixinta nagu siiyey, waa lagu gujiraa ilaa min Dubay dal kasta ay ka soo rareen iyo dalka keenisteedii sidii laisku dhaafsaday. Insha Allah waa la wadaagaynaa bulshada, maxkamadna waa horgeynaynaa. Annaga ka booliis ahaan waxaana qusay waxaan oo kale haddii la qabto inaan xerlaalintu geyno, maxkamad geyno, waajibkana la mariyo, bulshadana loo soo bandhiga. Waxaanu kusoo dhaweyn doonaa maareeyaha dekedda Muqdisho oo aan ku hambalyaynayo muddada gaaban ee uu joogo in intaan la sameeyo barastimool daawo lagu soo qoray lagu qaldi waayo bulshada Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celinaa.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax ayuu ahaa oo ka hadlayay dragis maanta lagu qabtay dekeda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si kala gooni gooni ah ula kulmay xildhibaanada cusub ee Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka ururka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee loo yaqaano EAC, kuwaas oo shalay ay doorteen labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayay dardargelinta doorka Soomaaliya ee kaga aadan iskaashiga dhaqaale, bulshada iyo siyaasadda gobolka Bariga Afrika, iyadoona madaxda qaranku ay xildhibaanadan cusub u jeediyeen hambalyo iyo dhiirigelin ku saabsan mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in xubnahani ay dusha u riteen mas-uuliyad qaran oo weyn, taas oo lagu difaacayo danaha iyo aragtida Soomaaliya ee ku wajahan iskaashiga dhaqaalaha iyo waxwadaqabsiga dalalka Bariga Afrika. Wuxuu kula dardaarmay inay muujiyaan hoggaan, xirfad, wadaniyad sare, ayna si muuqata u matalaan codka iyo mowqifka Soomaaliya ee baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in doorashada xildhibaanadani ay tahay guul muhiim ah oo ay Soomaaliya u soo hoyatay, taas oo muujinaysa kaalinta sii kordhaysa ee dalka ururka waa ururada gobolka. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xildhibaanadan ugu hambaliyeeyey xilka cusub isagoona ama xilalka cusub, isagoona xusay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan matalaad dhab ah iyo waxqabad muuqda, wuxuuna kula dardaarmay in si dhab ah ay u gutaan waajibaadkooda una noqdaan cod iyo astaan midaysan oo ka tarjumaysa danaha qaranka gudaha baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Qodobadii gudaha ayaa soo dhegaysateen. Caalamka waxaa ugu daroon madaxweynaha Siiriya Axmed Al-Sharac ayaa sheegay inay ka go-an tahay soo celinta xiriirka dalkaas uu la lahaa Ruushka, xilli uu kulan gaar ah magaalada Moscow kula yeeshay madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin. Al-Sharac ayaa safarkiisii ugu horreeyey isagoo matalaya Suuriya ku tegay Ruushka, ayaana sheegay in dowladdiisu ay ka shaqaynayso sidii loo ilaalin lahaa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Siiriya. Madaxweynaha Siiriya ayaana sidoo kale ballan qaaday in dowladdiisu ay ixtiraam gooni ah ay siinayso dhammaan heshiisyadii hore ee Moscow iyo Dimishiq ku dhex maray. Wakaalada Reuters ama wakaaladaha Reuters iyo AFP oo soo xiganaya ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in Al-Sharac kulankan madaxweynaha Ruushka uu ku weydiiyey in lagu soo wareejiyo madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad oo muddo 10 bilood ah magangelyo ka haysta dalkaasi Ruushka.
Balse bayaankaas si rasmi ah kama uusan soo bixin shirkan Ruushka iyo Suuriya. Kulankan ayaana noqonaya mid xasaasi ah, maadaama Ruushka uu ahaa saaxiibkii ugu weynaa ee Bashaar al Asad xilli uu talada hayay, halka dowladda cusub ee Al-Sharacna ay u muuqato mid ay isku dayeyso in si taxadir leh ay u dheelitirto xiriirka ay la leedahay Moscow iyo madax bannaanida Syria. Ugu dambeyn, markaynu eegno wadamada Suudaan iyo sidoo kaleeto Masar ayaa ka wada hadlay danaha webiga Nile. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa xarunta madaxtooyada ee caasimada Khayra ku qaabilay madaxweynaha golaha sare ee Suudaan, taliyaha guud Jenaraal Cabdilfataax Al Burhani, iyagoona ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka oo ay ku jiraan biyaha webiga Niil iyo colaada ka taagan Suudaan. Afhayeenka madaxtooyada, safiirka Maxamed Al Shanwaayi, ayaana sheegay in madaxweyne Asiyaza oo ay idhahday in madaxweyne Asiisi uu soo dhoweeyey booqashada Alburhani, isagoona ammaanay xiriirka walaaltinimo ee qoto dheer ee ka dhexeeya Masar iyo Suudaan, horumarka laga gaaray iskaashiga labada dal. Labada hogaamiye ayaana ka wada hadlay arrimaha biyaha Niil, iyagoona mar kale ku adkaystay diidmada midaysan ee tallaabo kasta ee kalitaliska ah ee lagu qaadayo webiga Niil, gaar ahaan webiga buluugga ah, taasoo ka hor imaanaysa sharciga caalamiga ah. Guud ahaan warkii habeennimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn waa naga inta. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan mareegta internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo lajaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, anigoo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan iyo farsamayaqaanka oo isku duuban, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.